Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Xamse oo gaaray magaalada Kismaayo, kadibna booqday deegaano ay kusoo barakaceen dadka uu saameeyey fatahaadaha. Xubin ka tirsanaa wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya oo la dilay iyo faahfaahino kasoo baxaya dilkiisa. Madaxweynaha Hirshabeelle oo soo gaaray magaalada Muqdisho, faahfaahin guudna ka bixiyey safarkiisa caasimadda. Maamulka degmada Kaaraan oo burburiyey goobo ganacsi oo ku yaala hareeraha laamiga degmadaasi. Markab sida shixnad qamadi ah oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho xilli dadka Soomaaliyeed ay saameyn ku yeesheen fatahaadaha iyo roobabka ka da-ay meelo kamid ah dalka Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah shacabka reer Falastiin oo soo dhoweyn weyn u sameeyey dad markaasi laga soo daayey xabsiyada Israa'iil. Daawadayaal, intaasi waxay qodobada wararkeena u waaweyna. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Kismaayo, iyadoo uu booqday qaar ka mid ah deegaanada duleedka magaaladaasi ku yaala oo ay dadka kusoo barakaceen.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe, ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland, xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulkaasi, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Waxaana ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa la geeyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, halkaasoo shirar gaargaar ah oo kula yeelanayo madaxda sare ee dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Wararka la helay ayaa waxay sheegayaan ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ay tahay si uu u kuurgeli lahaa deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo oo saameyn xoogan ku yeesheen fatahaadaha ka jira deegaanada maamulka Jubbaland iyo dad fara badan oo deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo kusoo barakacay, kuwaas oo ku yimid qaar ka mid a gobolada dalka, si gaar ah deegaanada ee maamulaan ururka Al-Shabaab. Risaalo wararka ee helaysa ayaa waxay sheegayaan in magaalada Kismaayo kulan gaar ah uga furmi doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo halkaasi tagaya. Dhinacyada ayaa waxay ka wada hadli doonaan arrimaha siyaasadda federaalka, kuwa maamulka Jubbaland iyo Galmudug, waxaana sidoo kale ay ka hadli doonaan xiriirka amni ee xuduudaha iyo iskaashiga maamulada Jubbaland iyo Galmudug iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama labadaasi maamul ay xuduud dowla leeyihiin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo gaargaar ah la qaadan doonaa madaxda ugu sareysa Jubbaland, isagoo sidoo kale kala hadli doona sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka dhacay deegaanada maamulka Jubbaland, bilaabidda wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo arrimo kale. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu dambeyntii uu la kulmi doonaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan deegaanada Jubbaland iyo kuwa maamulkaasi Jubbaland, isagoo kala hadli doona dardargelinta howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu booqasho ku tagay deegaanada kale ah Luglow iyo duleedka Yunto ee duleedka magaalada Kismaayo, halkaas oo boqolaal ruux oo ay markaasi ku sugan yihiin fatahaadana ay saameyn ku yeesheen. Ra-iisul wasaaraha hadal jeediyey waxa uu sheegay in deegaanada Jubbaland ay yihiin goobaha ugu daran ee fatahaadda ay saameyn ku yeesheen, xataa xoolihii dadka shacabka ay haysteen fatahaadda ee baabi'iyeen, dhibaato xooganna ay u geysteen. Ra-iisul wasaaraha arrimaha ka hadlana waxa uu yidhi:
Keliya ma aha waxaa saamoobay dadkii oo wada go'doonsan oo dhibaata ay wada haysato, hantidoodiina way dhaaftay. Waxaan arkaynay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay fiirsadeen iyo caalamkaba loodii oo webigu la tegaayo, waa xoolihii ay dhaqanayeen. Marka webigii waa kala tegey oo xoolama haystaan, beerihii waa eber, ayagana waa kaad ujeedaanoo bocorkii hadda webigu soo, maxaan ku dhahaa, soo fatahsiiyey oo bannaanka uu kusoo tuurayo. Marka haddayna beerna haynin, xoolana haynin, dadkii marka dee intiiba nabad ku timaada ee Ilaahay uu idinku badbaadiyey, doomaha yararkaa lagu soo tallaabiyey ayaa runtii nasiib leh. Xaaladaas adag marka Aan soo tilmaannay dadka bannaankaas hadda aan soo aragnay haysanin deegaan, een cunto haysanin, een biyo haysanin baan maanta dhex taagannahay. Waxaanu nimid inaan bal horta soo aragno, indhahanaga ku soo aragno wax alla wixii dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay heli karaanna in lasoo gurmado.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xubin ka tirsanaa wasaaradda haweenka dowladda Soomaaliya ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, iyadana faahfaahino ay kasoo baxayaan, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shukri Caabi Cabdi.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay maanta Maxamed Axmed Yuusuf oo ka tirsanaa wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka, iyadoona dilka ay u geysteen kooxo hubeysan. Maxamed Axmed Yuusuf ayaa lagu dilay degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir, iyadoo dilkaasi ay ka dambeeyeen kooxo hubeysan, balse dilka markii ay geysteen kadib goobta ay ka baxsadeen. Ciidamada ammaanka oo soo gaaray halka dilka uu ka dhacay ayaa meydka marxuumka ka qaaday goobta lagu dilay, iyadoo sidoo kale baaritaan ay sameeyeen aanan jirin wax war ah oo kasoo baxay, iyadoo sidoo kale aan la ogeyn ilaa iyo hadda sababta loo dilay marxuum Maxamed Axmed Yuusuf. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir oo la xiriira dilka marxuum Maxamed Axmed Yuusuf. Dilkan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka nasatay dilalka qorsheysan ee loo geysta mas-uuliyiinta ciidamada dowladda iyo weliba xubnaha kale ee ka tirsan bulshada, iyadoona sidoo kale dowladda Soomaaliya ay degmooyinka iyo deegaanada ku hareereysan gobolka Banaadirba ay geysay ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano ilaalada shacabka oo ka tirsan NISA. Muqdisho ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ahayd mid amnigeeda uu hagaagaya, sidoo kalena ciidamada dowladda gaar ahaan kuwa ammaanka ee gobolka Banaadir ay si joogto ah degmooyinka kala duwan ay uga sameeyaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee degmooyinka. Dilalka ah loo geysto mas-uuliyiinta dowladda ayaana inta badan waxaa sheegata Al-Shabaab.
Markaana madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo ku sugnaa Muqdisho iyo dad kale ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixinayaa ujeedada safarkiisa caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Muddo badan ayaan ku jirnay juqda la dagaalankii argagixisada, waqti badan aan gelinay. Muddo 7 bilood oo juqdaasaan ku jirnay, waxaan u dhexaynay Jowhar iyo meesha la yidhaha Beledweyne iyo inta udhexayso Ceel Cali Axmed iyo Nuur Dugle iyo meesha la yidhaahdo Ruunirgood, Aadan Yabaal, ilaa meesha la yidhahdo Moqokori iyo Maxaas. Aagaga guud ahaan dagaal ka socdaan habeenba meel ku hoyanaynay. Sida ugu dambe xilliga ugu dambeyna waxay ahayd meesha la yidhahdo Ciidciidkaa laga bixiyey. Runtii waqti aad u badan ayaa la geliyey. Waa u mahad celinaya cid kastee gacan ka geysatay bulshada weynta ku nool Hirshabeelle. Waa ku ammaanaa runtii sidaan kale hirka lahayn ee naf iyo maal loo geliyey, sida khawaarijtaas muddada dheer haysatay ee horumarka iyo nolosha u diiday, sida go'aan midaysan iyo looga qaatay la isaga dulqaada culeyskeedii iyo dhibaatada ay ummadda ku haayeen shabaabkaasu. Waa uga mahad celinayaa. Dowladda dhexena waa ku ammaanaa runtii sida ay uga go'an tahay in dalkan laga xoreeyo shabaab, ay ummaddaanu nolol iyo ma aragtay miday ku jirta ka wanaagsan iyo sharaf ay ugu noolaato iyo dowladnimo. Dowladda dhexe sida uga go'an tahay iyadana waa uga mahad celinaya, madaxweynuhu ugu horeeyo. Guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysato ciidamada qalabka sida hadday tahay iyo hadday tahay ciidamadii macaawisleyda ee deegaanka is-abaabulay iyo cid kasto ee gacan ka geysatay xoreynta deegaanadaas, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo.
Markaana daawadayaal, maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa burburiyey goobo ganacsi oo ku yaala hareeraha wadooyinka laamiga ah ee qeybo kamid ah degmadaasi. Ilyaas Daawud Xasan oo booqasho ku tegay degmadaasi ayaa warkan ka diyaariyey.
Ololaha nadaafadeed ee laga sameeyey nawaaxiga suuqa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ah mid lagu soo celinayo bilicda iyo nadaafadda degmada Kaaraan.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Kaaraan intii hawsha burburinta iyo ololaha nadaafadeed ay socotay ayaa codsi u diray maamulka degmada Kaaraan.
Waxaan rajeynaa degmada Kaaraan inay guulaysato, degmooyinka ay lamid noqoto, horena u socoto. Waxaan kaloo shacabka Soomaalida u sheegay dadka shacabka meeshaan laga raray Inuu guddoomiyaha meel u fiiriyo, waa dad masaakiina, waa dadka waa inay shaqaystaan ee waxyeelaan carruuray beeshaan. Waxaan rajeynaya inuu guddoomiyaha meel gii doono, meel farta ugu fiiqi doono.
Dadka halkan laga raray ma miisas ayay ku ganacsanayeen mise sandaqada ayaa uga dhisnaa?
Miisasay ku ganacsanayeen.
Haye.
Marka waxaan rajeynaya in meel loo raadi doono.
Ololahan ayaa waxaa ka qayb qaatay fulintiisa hay'adaha amniga, waxaana hogaaminayey taliyaha qaybta bari ee NISA iyo taliyaha NISA ee gobol degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ololahan intii uu socday waxaa lagu qaaday goobo badan oo si sharci darro ah loogu ganacsanayey. Guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Abshir Kaaraan oo ka hadlayey howlaha nadaafadeed ee degmada Kaaraan, gaar ahaan nawaaxiga suuqa, ayaa waxa uu sheegay in lagu banaynayey waddooyin awal xirnaa, islamarkaana ay doonayaan in bilicda degmada Kaaraan, gaar ahaan nawaaxiga suuqa, bilicdiisa ay soo celiyaan.
Waa idin salaamayaa bahda saxaafadda Risaala iyo maamulka degmada Kaaraan iyo ciidamada madaalayaasha ah, saraakiisha ila joogto dhammaan waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aad og tihiinba, ololaha nadaafadda iyo bilicda magaaladan, sida duqa magaalada Muqdisho oo amarka uu ku bixiyey in la soo celiyo bilicda magaaladan, roobabka burburka ay geysteenna laga jawaabo oo maaragtay meelihii dhaawacyo gaara la kabo, dib u habeyna lagu sameeyo, amar duqa magaalada Muqdisho ka soo baxu ahay. Waxaa soo haray dadkan degan waddada bartankeeda ku ganacsahayay in muddo ah, annaguna aan dhahnay suuqyada waaweynaay ee degmada Kaaraan waa furan yihiine, cid walbay suuqaan meesha kaa diiqdakada waddadan muxuu ahay ummadda muslimka ay maraayaan oo gaadiidka maraayo oo dhibaatada badan lagala kulmaayo, in ay maaragtay isheeg ay san dan moodinay danaha mustaqbalka deegaanka iyo horumarka deegaanka ay ka shaqeeyaan. Ganacsatada ku baratay meeshaan inay waddadan ku ganacsatadana maanta laga bilaabo ay ka waantowdo, lana raaco awaamiirta ka soo baxday gobolka Banaadir iyo hay'adaha amnigaba, si amniga loo sugo, bulshadan maaragtay horumar loogu raadiyo, waddooyinkan dhismooyin loogu helo, deegaankan loo hormariyo. Cid walba inay ka qayb qaataan leeyahay bulshada reer Kaaraan. Dhowr jeerna waa uga dignay waddadan in maaragtay shalay dhismaheedii qalad laga galay, qaladkii shalay dhacana maanta dib loo sixi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Ay waddadan tahay laba qad, qadka hadda meesha aan haddan haaqaynane waa qadkii labaad oo baaqiga ahay oo aan ku taamayna in muddo ah in maaragtay waddadan ay yeelato si maaragtay magaaladan bilicdeeda usoo noqoto. Marka cid kastoo waxaan leeyahay reer Kaaraana oo u danqanayso oo ka naxaysa deegaankan inay ka qayb qaataan aan leeyahay bulshada degan. Waana ku mahadsantihiin bulshooy, mana garan li'in dhibaatada ka jirta, laakiin waxaanan u dulqaadahaynin in maalin walba bilic xumo iyo nadaafad darro jidka lala dhex fadhiisto, qof walbana waxa uu doono ku sameeyo, ee dadkii lagu dilo, ee maaragtay isheeg amni darra ka dhacdo. Waxaasoo dhan ma aan uga dulqaadanayna, because sababtoo ah waxa amniga lid ku ah wax horumara nooma ahan. Marka bulshada waxaan idin leenahay meelaha wanaagsan waa taqaaniin, wanaagga ka wada shaqeeya. Dad aanan dan ka lahayn dadka iyo dalkaba koley lagalama tashan doono insha Allahu. Intay wax garatana hayada isxilqaami.
Isagoo ugu baaqay shacabka degmada Kaaraan iyo ganacsatada in ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee lagu soo celinayo bilicda suuqa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ilyas Daawud Xasan, Risaala TV, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Mahadsanid Ilyas. Markab sida shixnada gargaar ah oo qamadi ah ayaa kusoo wajahan Soomaaliya xilli dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan saameynta ka dhalatay fatahaadaha iyo daadadka roobka. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Shukri Cabdi Cabdi.
Safiirka dowladda Ruushka u fadhiya Jabuuti islamarkaana Soomaaliya ka wakiil ah Mikhail Golovanov ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si dowladda federaalk ee Soomaaliya u guddoonsiiyo markab sida gargaar cunto. Markabkan sida cunnada gargaarka ah ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho maalmaha soo socda, wuxuuna sidaa 25,000 oo tan oo sareen ah ama qamadi ah. Gargaarkan cunno ayay dowladda Ruushku ku dhawaaqday inay siinayso qaar ka mid ah dalalka Afrika ee Soomaaliya ay ku jirto dhowr bilood ka hor. Danjiraha Ruushka u qaabilsan dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Daa'uud Aweys iyo weliba agaasimaha waaxda Yurub ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari.
Hase ahaatee, markabkani sida cunnada gargaarka ah ee Ruushka uu ugu deeqay Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayso xaaladaha bini'aadantinimo ee ka dhalatay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo weliba Jubba iyo daadadka ka dhashay roobka deerta ee ka da'ay qaybo badan oo dalka ka mid ah. Waxaana qoysas badan oo Soomaaliyeed islamarkaana saameyn xooggan ay ku yeesheen fatahaadaha ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah, iyadoona sidoo kale qoysaskaasi qaarkood ay ka barakaceen deegaanadii ay ku noolaayeen, halka kuwo kalena ay weli ku go'doonsan yihiin deegaanadii ay ku dhaqnaayeen, halkaasoo ay ka dhaceen daadad iyo weliba fatahaado xoog leh, sidoo kalena ay ku jiraan xaalad adag oo ay u baahan yihiin in si degdeg ah gurmad lala gaaro. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana dadaal dheeri ku bixinayso sidii dadkaasi ay ugu heli lahayd gurmad, iyadoona caawinaad ka dalbanaysa dalalka dariska la ah iyo weliba ururada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya.
Halka aa warkaas ka daawanaysaanna daawadayaal waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Shacabka reer Falastiin ayaa si weyn u soo dhaweeyey maxaabiis Falastiiniyiin ah oo laga soo daayay xabsiyada Israa'iil. 39 maxbuus oo Falastiiniyiin ah ayaa laga sii daayay xabsiyada Israa'iil, taasoo qeyb ka ah heshiiska Israa'iil la gashay Xamaas. Dadweyne aad u fara badan ayaa isugu soo baxay si ay markaas ugu damaashadaan magaalada Butini ee daanta galbeed, xilli uu wadooyinka qaar marayay bas siday maxaabiista. Qaar ka mid ah dadka goobta isugu yimid ayaa watay calanka cagaarka ee Xamaasa. Maalintii labaad ee heshiiska xabajoojinta waxaa sidoo kale lasii daayay 13 qof Israa'iil u dhashay iyo 4 u dhashay wadanka Thailand, waxaana weli socdaa sii deynta maxaabiista isdhaafsiga. Maalinta berita ah ayaana markaasi la falaya inay ku ekaato heshiiskii xabajoojinta iyo weliba isdhaafsiga maxaabiista ee u dhexeeyay Xamaas iyo sidoo kale ciidamada Yuhuudda. Wararkii 24-ka saac ee Risaala TV na daawadayaal caawa waa anaga intaa.